Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamuud Biixi Yuunis oo nin oday ahaa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu naxariistii janno geeyo, firdowso ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, innagana dembigeenna dhaafo. Waxaynu ka tacsiyeynaynaa qoyskii reer Biixi Yuunis iyo qarankaba iyo ummadda islaamkaaba. Nin islaama oo waayeela oo ka baxay weeyi. Maanta wixii aynu u haynaa inuu kari karna waa duco. Waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo oo jannadii firdowso ka waraabiyo, samir iyo iimaana inaga siiyo innaga iyo qoyskiiba. Dadkuna markay xabaalaha yimaadaan waxaa wanaagsan inay cibro ku qaataan. Xabaalaha waa in lagu qaataa cibro, tanaa la wadagelayaa. Haddana waa bini aadmin horo intaa markaynu imaado ducana ma haleela inta badane, hadal unbaa lagu tarmaa. Taana waan soo jeedin lahaa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, muslimiinta wixii inta Allah u naxariisto, dal iyo dalba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, colaadaha Allah inaga jebiyo, cadowgeena Allah jebiyo.